Calaamatu lkhafdi alatii biha ndabat kasrun wayaa'un uma fatxatun faqad, faqfid bikasri ma min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaythu yansarif, waqfid biyaa'in kulama biha nusib, walkhamsata alasmaa bishartihaa tusib, waqfid bifatxin kulama lam yansarif mima biwasfi lficli saara yatasif, bian yaxuuza alismu cilatayni aw cilatan tugni can ithnatayni, faalifu ta'niithi agnad waxdaha wasiiqatu ljamci aladii qad intahaa, waalcilataani alwasfu maca cadlin curif aw wasni ficlin aw binuunin wa alif, وهذه الثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسبى العجم، كذاك تأنيث بما عدا الألف فإن يضاف أو يأتي بعد الصرف. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan ka soo hadalnay rafca calaamooyinkeedii afarta ahaa iyo meeshii ay gelayeen, nasbe calaamooyinkeedii shanta ahaa iyo meeshii ay gelayeen, khafda calaamooyinkeedii saddexda ahaa iyo meelihii ay gelayeen ayaan ku jirnay. Weliba waa sheegnay khafda saddex calaamo inay leedahay, kasroo asala, ya iyo fadxa. Mawaadicdii ay gelayeenna waan sheegnay. Kasra saddex mawdic bay gashaa baan nire: ismi mufrad munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu mu'anathu saalim. Ya-na saddex mawdic bay gashaa baan nire: tathniye iyo jamcu mudakaru saalim iyo asmaa'u lkhams. Fadxana hal mawdic bay gashaa baan nire: ismiga laa yansarif, alismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfi aqbalaynin. Sarfina waxaan ku sheegnay kasra in lagu jaro weeye, oo ismiga kasra lagu jaraa waa munsarif, kasruu aqbalay. Ismiga kasra aan aqbalayninna maa laa yansarif weeye, ismun laa yansarif waa ismi aan kasra aqbalaynin. Haddaba ismiga kasra inuu aqbalaa asal ahayd, oo sida la yaqaanay asalka ah waa inuu kasro aqbalo. Inuu aqbali waayo maxaa keena? Waxaa keenaa sabab. Ismiga maa laa yansarif inuu noqdo oo kasre aqbali waayo sabab baa keenaa. Sababkaasina waa shabihid iyo u ekaansho uu shabahay ficli. Ficliga meelaha uu ka shabahayo cilaa loo yaqaanaa cillo. Cilooyinka ismiga sarfiga ka manciyaa sagaal cillo wey. Sagaalkaa cillo labaan u qaybinay. Qayb hal hal ayay sarfiga mancintiisa ugu filan yihiin, qaybna laba laba ayay sarfiga mancintiisa ugu filan yihiin. Qayb hal hal ayay ugu filan yihiin waa qaybkii aan ka soo bilownay, alifu ta'niid iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Labadaasi oo mid walba laba u qaybsami, oo alifu ta'niidna maqsuure iyo mamduuday u qaybsami, siiqatu muntaha aljumuucna siiqatu mafaacila iyo siiqatu mafaaciila ayay u qaybsami. Labadaasi mid walba goonidiisuu sarfiga mancintii ugu filan yahay. Cillo kale inay u timaado uma baahna, hadday u timidna alla sahli, haddayna u imaaninna uma baahna. Waa yahay. Alifu ta'niid iyo siiqatu muntahaljumuucna waa soo tawdiixinay, waqti badan ku lumin mayno. Qaybta labaad waxa weeye qaybta laba laba sarfiga mancintiisa ugu filan, hal ciloo ka midana ayan ku filnayn sarfiga mancintii. Laba inay isugu yimaadaan ayaa shardi ah. Laba cila haddayan isu imaanin sarfiga ma mancin karayaan. Qaybtaasaan ku jirnay. Waxaan sheegnay cilooyinka laba laba sarfiga uu mancinayo oo laba inay isu yimaadaan ay shardi tahay. Laazim waxa ah labadaa cillo ee sarfiga isla mancinayo mid waa inay sifanimo tahay ama calam, yacni sifo iyo cillo kale ama calam iyo cillo kale. Haddii ay isu yimaadaan laba cillo, labadaa cillo mid ka mid ina ayan sifo ahayn ama calam ayan ahayn oo laba ciloo kale ay yihiin, sarfiga ma mancin karayaan. Waxaa laazim ah labada ciloo sarfiga isla mancinayo mid waa inay sifo tahay ama calam, macnaha sifo iyo cillo kale ama calam iyo cillo kale. Waayahay, sifo maxaa la yidhaahdaa? Calamna maxaa la yidhaahdaa? Sifa calam horta waa naqaanaa oo shaksi gaar ahaaneed magaca uu leeyahay weeyaanoo macaariftu waa ka mid ahaa. Kitaabkeennana si fiican ayuu u sheegi doonaa insha Allahu tacaala, ajruumigii siduu u sheegay si ka faahfaahsan ayuu u sheegi doonaa. Waayahay, Calamka waa naqaanaayoo shay gaar ahaaneed magaciisa weeye, sida Maxamed iyo Axmed iyo Yuusuf iyo Khaalid iyo Hinda iyo Zaynab iyo Batuula iyo waxaas waaye. Haye, sifo maxaa la yidhaahdaa? Sifo waxaa la yidhaahdaa, halkaasi ha ku wareerina, si fiican aan u tawdiixiyo. Sideedaba waxaa jira ismi markaad maqasho, ismi waa magac, waa naqaanaa, calaamooyin buuna leeyahay oo khafda iyo tanwiin iyo xuruufulkhafda iyo al iyo waa anagii usoo sheegnay. Ismiga yaa laba u qaybsamaya. Ismi isminimada keli ku eg, yacni waxa uu magaca u yahay keli ayuu magac u yahay ku tusinaya. Mithaal, Axmed markaan idhaahdo, Axmed ninkan ayuu magac u yahay bes, macno kale ma wato. Yuusuf haddaan idhaahdo, ninkanuu magac u yahay, macno kale ma wato. Hindun haddaan idhaahdo, gabadhanuu magac u yahay, magac kale macno kale ma wato. Zaynab haddaan idhaahdo, gabadhanuu magac u yahay, macno kale ma wato. Baqaratun haddaan idhaahdo, lo' buu magac u yahay, macno kale ma leh. Rajulun haddaan idhaahdo, ninuu magac u yahay, macno kale ma leh. Sidaa inuu yahay ismiga waa sida faraha badanba. Iyo ma ahee ismigii isagoo magaca haddana macno magaca ka zaa'idsan inuu ku tusiyo, macnahaasina waa tilmaan. Yacni magac baad sheegtay, magac wuu yahay, magacnimadii maceeda wuxuu wataa tilmaan. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan waa sifa. Magacyada Ilaahay dhammaan waa wada sifa, waayo iyagoo magace ayaa haddana waxay wataan tilmaan kale. Mithaal, Alghafuur waa magac Ilaah, oo Alghafuur Ilahay daatadiisu magac u yahay, maca daalika macno kalena wuu wataayoo dembi dhaafuu wataa. Allaahu waa magaca Ilaahay, isagoo magacii Ilaahay ee haddana wuxuu wataa almacbuud, oo kii la caabudayo cibaadada iska lahaa wey. Alraxiim sidoo kale, Alraxmaan sidoo kale. Yacni magaca magacnimada kale inuusan ku ekeenay, markuu magac yahay haddana tilmaan uu sii wato. Kaas marka tilmaanta wataa sifo la yidhaahdaa. Kan aan tilmaanta wadanin, kan aan tilmaanta wadanin oo shayga uu magaca u yahay keliya ku tusinayo, si fiican halkaa u fahma, yayan dhibaato idinka raaci. Kan aan tilmaanta wadanin calam inuu noqdaa laazim ma aha. Calamna wuu noqon karaa, nakirana wuu noqon karaa. Mithaal, Zaydun iyo Axmedu iyo waa calam oo ruux gaar ahaaneed magacood waaye. Zaynab iyo Hinda waa calam, gabdha gaar ahaaneed magacood weeye. Magacaa unbuuna tusiye, macno kale ma tusinayo. Waxaa kaloo dhici kartaa nakiraba inuu yahay, isagoo aan sifo ahayn haddana inuusan calam ahayne ismi iska nakire ay yahay, sida rajulun iyo imra'atun iyo baqaratun iyo beytun iyo yacni ismigii isagoo nakiro ah haddana macno kale hadduusan ku tusin, de waa sifo ma aha. Haddaba ismiga aan sifada ahayn, kii horta magaca ahaa isla markaana tilmaan ku tusiyey, sifaa la yidhaahdaa. Kan aan tilmaanta ku tusininna magac buu leeyahay, magicii jaamidaa la yidhaahdaa. Saa horta kala faham. Ismigan tilmaanta ku tusiyey sifatuna la yidhaahdaa. Wasfun iyo sifatunna waa isku macno. Kan aan macnaha ku tusinee magaca shayga u yahay keli ku tusinayo, calam ha noqdo ama nakira ha noqdee, jaamid magacaasu leeyahay. Jaamidun kii qallafsanaa waaye, kii engegnaa waay. Yacni magaca unbuu ku tusinaya, shayga magaca u yahay wax kale kuma tusinayaa loo jeedaa. Jaamid baa la yidhaahdaa. Haddaba cilooyinka sarfiga mancinaya labalabada u mancinayo, mid waa inay sifo noqotaa ama calam waa inay noqotaa. Calamku qaybta jaamidkuu ka mid yahay isaga, laakiin keligii jaamid ma aha. Nakiradaba jaamid way noqon karta, laakiin calam ama sifa labadaa mid waa inuu noqdaa. Waan garanay sifo, waa naqaanaa, waa ismiga markuu ismi yahay isminimada aan ku ekeene macno kale ku tusinayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa sifatu. Haddaba sifada cilooyinka sarfiga la manciyaa xale waan qaadanay, waxayna ahaayeen saddex cillo. Saddex cillo mid ka mid ah iyo sifanimo markay wada joogaan ayuu ismigii maalaayansarif noqonaya.
Saddexdaa cilo waxa weeye cadli, wasnulficli, ziyaadatu alif wanuun. Cadlun, wasnu lficli, ziyaadatu alif wanuun. Cadli maxaa loo jeedaa? Cadli waxaa loo jeedaa ismiga sidii lagu yaqaanay caadiga ahayd waa in laga bedelaa, xagga ku hadalka iyo xagga qoraalkaba waa in laga bedelaa, isla markaana macnihiisa waa inuusan isbedelin. Ismiga sidii lagu yaqaane waa in laga bedelaa oo si kale loo bedelaa, isla markaana macnihiisa uusan isbedelin. Hadduu macnaha isbedelo cadli lama dhahayo, jamcu taksiiriya waxaasuu noqona. Ee waxaa la rabaa ismiga siduu ahaa ka bedel, si kale u bedel, macnihiina waa inuusan isbedelin. Cadligaas sifanimo hadday la kulanto oo cadli iyo sifo ay wada joogaan, ismigii maa laa yansarifu noqoni. Sida mithaaladii xalay aan sheegnay waxay ahaayeen uxaada, mawxadun, mawxadu, thulaathu, mathlathu, rubaacu, marbacu. Alfaadaasi oo waxaa laga soo bedelay cadadka alfaadiisii la yaqaanaye, waaxidun, halaaatun, ithnaani, arbacatun, alfaadii sidaa ahay cadadka lagu yaqaanaa laga bedelay, qaabkanaana loo bedelay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa cadli. Haddaba mathna oo kale waa cadli baa ku suganoo magacaan siduu ahaan jiray ayaa laga bedelay, ithnaani waa laga soo bedelay, mathna ayaana loo bedelay, macnihiina ismuusan bedelin. Isla markaana tilmaam ayuu ku tusiyo mathnaa laba laba waaye lafdiga macnihii. Thulaatha sidoo kale markaad icraabi maxaad leedahay? Marartu bimathna, albaau xarfu jarin, mathnaa majruurun bilba وعلامة جره فتحة مقدرة على آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف. لأنه اسم ما لا ينصرف هذه خلط واي. لأنه اسم لا ينصرف، لأنه اسم اسمي وي اسمي أو لا ينصرف كسرة أنا قبلي. لأنه اسم ما لا ينصرف هذا وحو نقولنا لأنه اسم اسمي وي اسمي أو ما شيء شيء جوا. Marka waa inaad tiraahdo liannahu ismun laa yansarif. Waa yahay. Walmaanicu lahu min asarfi, sarfiga maxaa ka manciyey? Asifatu waalcadlu. Asifatu waalcadlu, asifatu maca alcadlina waad dhihi karta hadaa rabto. Asifatu maca alcadli, sifo iyo cadli wada joogo. Waa yahay, kaa waa cadligii. Cilada labaad ee sifada sarfiga la mancini waxa weeye wasnulficli. Wasnulficli waxaa loo jeedaa ficliga wuxuu leeyahay owsaan gaar ahaaneed uu ku yimaado, ismigana wuxuu leeyahay owsaan gaar ahaaneed uu ku yimaado. Owsaanna waxaa loo wadaa ficliga xuruuftiisa inta tira ahaan ay noqoni iyo xuruuftaa qaabka ay u xarakoobi, kaasaa wasan la yidhaahdaa. Mithaal hadda daraba ficil maadi soo maha, ficil maadi daraba meeqa xaraf waaye? Waa saddex xaraf. See uu xarakaysan yahay? Saddexdaba waa kor dhigan yihiin. Qaabkaasaa wasan la yidhaahdaa, xuruufta tiradeeda inta ay tahay iyo qaabka ay xuruufta u xarakaysan tahay, kaasaa wasan la yidhaahdaa. Haddaba ismiga wuxuu leeyahay owsaan gaar ahaaneed oo lagu yaqaano, ficligana wuxuu leeyahay owsaan gaar ahaaneed ee lagu yaqaano. Haddaba ismigiioo wasfi ah haddii wasankii ficliga lagu yaqaanay uu ku imaado, ismiga waa wasfi, maca daalika wuxuu ku yimid owsaantii ficliga lagu yaqaanay, waxaan leenahay ismiga maa laa yansarif uu noqday, ismun laa yansarif waaye. Maxaa sarfiga ka mancinaya leedahay? Sifada iyo wasnulficliga wada joogo. Mithaal aan ku siiyo sida axmaru oo kale, marartu biaxmara, الباء حرف جر، أحمر مجرور بالباء وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف. والمانع له من الصرف، صرف وحا كمن عناية الصفة ووزن الفعل، أما الصفة مع وزن الفعل. أوزان فعلك iyo أوزان اسمك إن شاء الله si fiican aan meel u fahmi doona oo waa ha isku daalinina. Wasankaas ma ficli baa leh ma ismi baa leh, taa weli ma aydan gaarin, ha isku daalin, markeedaan qaadan doonaa. Xagga udhig. Cillada saddexaad ee sifada la manciso Waa ziyaadatu alif wanuun. Ziyaadatu alif wanuun waxaa loo jeedaa ismigii oo sifo ah oo tilmaan tusinayo, yo haddana waxaa u dambeeyaa alif iyo nuun, alif reeban iyo nuun kasii dambayso, sida khadbaanu oo kale. Khadbaanu kii caraysnaa, cadshaanu kii oomanaa, sadyaanu kii oomanaa, kii kululaa waay, yani sadi waa oonka wey laftiisa. Rayaanu kii dherganaa, kii cokanaa, yani biyo ka dhergay. Shacbaanu kii biyaha ka caana cuntada ka dhergay. Shacbaan waa kii cuntada ka dhergay. Shabcaan, shabcaan waay, shabcaanu oo ba'da ay horeyso. Waxaasoo idil waa wada maa laa yansarif. Waxaana sarfiga ka mancinayaa sifanimo iyo ziyaadatu alif wanuun. Oo warartu waxaad leedahay marartu bishabcaana, marartu waxaan soo maray bishabca, shacbaantii bisha ahayd maaha ee shacbaan shiinka caynaa ku xiga, shabcaanna shiinka ba'aa ku xiga, saasay u kala bedelan yihiin. Shabcaan waa kii dherganaa. Marartu bishabcaana, waxaad leedahay marartu bishabcaana, albaau xarfu jari, shabcaana majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi alsifatu wa ziyaadatu alalifi wannuun, asifatu wa ziyaadatu alif wannuun, ama asifatu maca ziyaadati alalifi wannuun. Halkaasuu noo joogay. Cilooyinkii sarfiga mancinaya waxaan qaadanay laba cilo oo mid walba goonideeda sarfiga mancintii ugu filan waan qaadanay. Sifo iyo sifada cilooyinkii la mancinayo saddex ahaana waan qaadanay. Waxaa noo haray calamka iyo calamka sifooyinka la manciyo. Calamka cilooyinka la manciyaan ujeedaa, calam iyo calamka cilooyinka la manciyo. Calam waa naqaanaa, sax weeye. Cilooyinka la manciyaa lix cilaas la manciyaa. Calamka waxaa la manciyaa lix cilo. Lixdaa cilose waa dhib yar yihiinoo saddex ka mid ah saddexdii sifada la mancinayay la magac yihiin. Saddexdii laftooda ma aha, laakiin waa la magac oo waa cadli, wasnulficli, ziyaadatu alif wanuun. Saddexdan saddex lamid ah oo la magaca ayaa calamka la manciyaa, saddex kalena calamkaa gooni u wata. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walcilataani labada cila alwasfu wasfi weeye, maca cadlin cadli uu la socdo, cadligoo curifa la yaqaano, oo wasni ficlin ama wasnu ficli uu la socdo, ow binuunin ama nuun ay la socoto, iyo wa alifin alif zaa'ida. Wa haadihi saddexdan athalaathu, wa haadihi tan athalaathu ee saddexda ah tamnacu waxay mancini alcalama, calamkay la mancini. Wa haadihi thalaathu muxuu ujeedaa? Saddexdii sifada la mancinayay waa cadli, waa wasnulficli, waa ziyaadatu alif wanuun. Saddexdan ee calamkana way la mancinayaan, oo calam iyo cadli hadday isu yimaadaan ismigii maa laa yansarifu noqonaya. Calam iyo wasnulficli hadday isu yimaadaanna ismigii maa laa yansarifu noqonaya. Calam iyo ziyaadatu alif wanuun hadday isu yimaadaanna ismigii maa laa yansarifu noqonaya. Waan garanay. Ee calam iyo cadli isu imaaday waa sida Cumaru oo kale. Cumar asalkiisa Caamir uu ahaa, Caamir yuu ahaa waagii hore. Isagoo Caamir ah yaa magacii la bedelay, siiqadii lagu yaqaanay Caamirka ahayd waa laga bedelay, Cumar ayaana loo bedelay. Cumar soo looma bedelin. Cumar waana nin magaciisa oo waa dee waa calam. Cumar waa maalaayansarif. Marka sarfiga Cumar maxaa ka mancinaya? Calamnimo iyo cadli baa ku wada sugan oo Caamira laga soo cadliyey. Maxaad leedahay? Wa can Cumara radia allahu canhu, axaadiista oo idin fiiri. Wa can Cumara, wa can Cumarin ma jirto. Wa can Cumara, can xarfu jarin, Cumara majruurun bican wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarif, liannahu ismu laa, liannahu alismu aladi laa yansarifna waad dhihi karta, laakiin liannahu ismu laa yansarif ha ka fiican. Sababkay uga fiicantana mar dambaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Liannahu ismu laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi, sarfiga Cumar waxaa ka mancinayaa alcalamiyatu waalcadlu, ama alcalamiyatu maca alcadli. Waa yahay. Sidaasi lamid ah calamka cilooyinka la mancinaya waxaa ka mid ah wasnulficli, oo calamnimo iyo wasnulficli hadday isu yimaadaan ismigii maa laa yansarifu noqona.
Sida Axmed oo kale, marartu biaxmeda ayaad leedahay. Marartu biaxmeda, albaau xarfu jari, axmeda majruuru bilba wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi, sarfiga waxaa ka manciyana alcalamiyatu, calamnimo iyo wawasnu lficli, ama alcalamiyatu maca wasni lficli. Waa yahay. Cilada saddexaad ee calamka la mancinay waxa weeye ziyaadatu alif wanuun. Waa cilooyinkii sarfiga la mancinaye sifade. Ziyaadatu alif wanuun iyo calamnimo hadday isu yimaadaanna maa laa yansarifu noqona, sida Cuthmaan oo kale, Kirmaan iyo wixii lamid, Shacbaan, bisha Shacbaan lafteeda. Oo waxaad leedahay wa can Cuthmaana radia allahu canhu. Can xarfu jari, Cuthmaana majruurun bican وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف، صرفك وحا كمنعنيا العلمية وزيادة الألف والنون، أما العلمية مع زيادة الألف والنون. Saddexdaa cilo ee sifada la mancinayey, saddexdaa saddex lamida calamkana way la mancini, oo annagaa miithaalinay. Waa cadli sida Cumar oo kale, waa wasnulficli sida Axmed oo kale, waa ziyaadatu alif wannuun sida Cuthmaan oo kale. Wa haadihi tan athalaathu ee saddexda ah, saddexdan cila tamnacu waxay la mancini alcalama, calamkay la mancini. Wazaada calam wuxuu la ziyaaday tarkiiban, tarkiib iyo wa asmaa alcajami, ismi cajam iyo kadaaka ta'niithun, ta'niithna waa lamid bimaa cadal alifi lagu ta'niifiyo. Ha, cilooyinkii calamka la mancinayo lix ahaa, saddex waa soo sheegnay oo kuwii sifada la mancinayay ayay la mid yihiin. Saddexna isagaa gooni u leh. Saddexda uu gooni u leeyahay tarkiib masji ah. Tarkiib waa sheegi doonaa, masjina waa shardi. Masji lafdiga ah halmaamin, waa shardi asna waa sheegi doonaa. Tarkiib masji ah, ismu cajami, cajaminimo, ta'niith bimaa cada alif, ta'niithun bigayri alif. Saddexdaana waxay la manciyaan calamka. Saddexdii hore ku dar iyo saddexdan, lixdaasa calamka la mancisa. Lixdaas saddex waan sheegnay, saddexda noo dhiman kan u hore waa tarkiib masji ah. Tarkiib waxaa loo jeedaa laba ismi ayaa isa saartay. Tarkiib waxaa loo jeedaa laba ismi ayaa la isa saaray. Masjina waxaa loo jeedaa waa la isku qasay. Sideedaba masjun lafdigaa macnihiisa waxaa weeye berax. Ee af Soomaali ma taqaanaan beraxa? Taasay balaayo ka dhacday. Caano iyo biyo haddii la isku daro say noqonayaan? Hadday caanaha badan yihiin oy biyaha yar yihiin, dee baraxay isla noqonayaan. Hadday biyaha badan yihiinna dee waa fasahaadayaanba. Galaas caano ee haddaad webi dhanoo biyo ay ku darto maxaa ka taraya? Haddiise caanihiioo badan aad waxoogaa biyo ay ku darto, biyahaas iyo caanaha la isku daray waa isku qasmayaan. Isku qasanka ay isku qasmeen ayaa barax la yidhaahdaa af Soomaaliga, Carabigana masji baa la yidhaahdaa. Ilaah qola ahluljanno uu ka sheekaynayey ayaa wuxuu sheegay qoladaasi khamro in la siin doono. Ahlujannaha khamra ay cabayaan, khamrada dee tan adduunyadoo kale aan ahayn, xaaraam aan ahayn ee fiican. Markaasuu wuxuu dhahay wa misaajuhu min tasniimin. Wa misaajuhu waxa lagu barxayo min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdaa laga keenay. Yacni biyo tasniim laga soo daray ayaa khamradoodii loogu barxayaa. Waayahay, marka misaajuhu barxii waayo, masji waa wixii la isku daray la isku barxay. Haddaba tarkiib masji ah macnaheeda waxa weeye laba ismi ayaa la isa saaray, haddana inta la isku barxo la isku qasay labadii ismi ayay hal ismi isla noqdeen, hal ismi camalay isla noqdeen. Khalaas, mithaal aan ku siiyo. Sanam la caabudi jiray ayaa waxaa la dhihi jiray Baclun. Sanamka Baclun aa la yidhahdaa magaciisa, Qur'aankaba waa ku jira. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, aayad qur'aani wey. Atadcuuna ma waxaad baryaysaan ood caabudaysaan baclan, sanamka bacli ah, watadaruuna ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, allaha wax abuura, allihii wax abuuridda ugu fiicnaa miyaad ka tegaysaan?
Sanam aan waxba abuuri karin oo Bacli la yidhaahda miyaad caabudaysaan? Haddaba sanam magaciisaa Bacli la yidhahdaa. Boqorkii sanamka sameeyey oo hala caabudo la yidhi, hala caabudo keenayna Bakun ayaa la dhihi jiray magaciisa. Bakun, boqorka magaciisa Bakun aa la leeyahay, sanamkana Baclun. Waagii dambe sanamka magaciisa oo Baclun ah iyo boqorka magaciisa oo Bakun ah yaa la isku daray, waa la isku qasay, hal ismiyaa laga dhigay. Maxaa la leeyahay? Bacla Baka, Bacla Baka. Ee Bacla Baka, Bacluna magacay ahayd, Bakunna magacay ahayd, inta la isku qasay yaa hal magac laga dhigay, Bacla Baka. Ismigaas tarkiibka masjiga lagu sameeyey calamkuu sarfiga la manciyay oo Bacla Baku ninaa la yidhaahdaa ama meel magaceed waaye. Meel magaceed haddii ay tahay waa calam, soo maaha? Marartu bibacla Baka ayaad leedahay. Marartu bibacla Baka, albaa xarfu jari, Bacla Baka majruurun bilba وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع له من الصرف العلمية والتركيب المزجي، العلمية والتركيب المزجي أما مع التركيب المزجي. Waayahay, tarkiibkii la isku barxay. Waxaa lamid ah ninaa meel loo dirsaday, waa siduu u maqnaa yuu mar dambe imaaday. Saastuu imaaday, horey u ka dhintay, isagoo reerkii dadkii u warramin buuba dhintayba markiiba. Markaasaa waxaa loo bixiyey Xadra Muuta. Xadara wa muuta buu ahaa markii hore. Xadara wuu imaaday, wa maata waana dhintay, soo sidaa ma ahayn? Xadaradii iyo maatadii inta laisku daray oo weliba maatadii muuta loo bedelay yaa hal ismi laga wada dhigay, Xadra Muuta. Meel baaba magac looga dhigay Xadra Muuta. Meeshii uu ku dhintay lafteeda Xadra Muuta loo bixiyey. Xadra iyo muuta la isku daray, hal ismi baa laga wada dhigay. Maxaad leedahay marka? Marartu bixadra muuta, albaa xarfu jarin, Xadra muuta majruurun bilbaa وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع له من الصرف العلمية والتركيب المزجي أما مع التركيب المزجي. وعلذي shanaad ee calamka sarfiga la mancinaysay. Cilada lixaad ee u dambayso, ma ciladii waxaan u jeedaa afraad waaye. Ciladii shanaad ee calamka sarfiga la mancinaysay waxa weeye cajaminimo. Cajami waxaa loo jeedaa magacani magac carabba ma uusan ahayn waagii hore, magac carabba ma ahayn, cajami magaciisuu ahaa. Soomaali buu ahaa, Ingiliish buu ahaa, Talyaani buu ahaa, magac wuxuu ahaa cajami ah oon carabba ahayn. Kadib baa carabtii ay isticmaashay. Mar dambe ay carabtii magacii laftiisa isagoo cajami ay soo qaadatay, waa iska isticmaaleen. Ambiyada intooda badan magacyadooda waa sida. Hadda u fiirso: Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Muusa, Ciisa, Daawuud, waxaanoo dhan waa wada cajami. Maxaa dhacay? De ambiyada maba carabba ma ay ahayn, ambiye carabe maba ayan ahayn, cajami bay ahaayeen. Reer Bani Israa'iil babay u badnaayeen. Waa yahay, magacoodii marka waa cajami oo carab ma aha, laakiin carabtaa waagii dambe iska isticmaashayoo reer dadkii bay magacyadii ola baxeen. Oo ruux waxaad arki Daawuud laleeyahay oo carab ah, ruux Ibraahim laleeyahay oo carabaad arki, ruux Isxaaq. Bal qur'aankiyaaba isticmaalay oo magacyadii ambiyadu tiriyey isagoo qur'aanka carabi ah. Ilaa qur'aanka waa carabiya, ma aha cajamiye. Luqadii markaa ee ismigii isagoo cajami ah haddana calamnimo hadduu ku darsado oo cajaminimo iyo calamnimo ay isu yimaadaan, ismigii maa laa yansarif buu noqday. Sarfigana waxaa ka mancinayaa calamnimada iyo cajamnimada wada joogo. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, awxaynaa ficlun wa faacilun. Awxay waa ficil maadi, naadana waa faacilkii. Ilaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun ilaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcajamiyatu. Alcalamiyatu calamnimo iyo waalcajamiyatu cajaminima oo carab uusan ahayn. Ilaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba waa ku cadfan yihiin labadaba. Alwaawu xarfu cadfin baad leedahay. Isxaaqa iyo Yacquuba waxay ku cadfan yihiin Ibraahim. Walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfi Alcalamiyatu waalcajamiyatu. Waa yahay, cajaminimadan hal shardi idinkugu dari si hadhow aadan u wareerin. Ismigan cajamiga ah calamnimo iyo cajaminimo hadday isu yimaadaan maalaayansarif buu noqday, soo maahan? Waxaa shardi ah saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Saddex xaraf ismiga cajamiga waa inuu ka badan yahay. Saddex xaraf hadduusan ka badnayn inay saddex xaraf yahay, maalaayansarif ma noqonayo, cajami kasta ha ahaado, sida Nuux iyo Luut oo kale. Hadda Nuuxun waa cajami oo ambiyadii de cajamiga ahayd ayuu ka mid yahay, waana calam, maca dalika waa munsarif. Wa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi buu Alla leeyahay. Kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Ilaa Nuuxin waka ilaa xarfu jari, Nuuxin majruur bilaa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Oo ismiga maa laa yansarif maaha, waa munsarif. Maxaa dhacay? Waaba calam cajami ah, waa calam cajami ah. Dee saddex xaraf waaye. Saddex xaraf hadduu noqdo maa laa yansarif ma noqonayo ismigii cajamiga ahaa. Shardigaas ismiga cajamiga keliya iskale. Waayahay, waad fahanteen aan u malaynaya. Cilada lixaad ee calamka sarfiga la mancini, calamka sarfiga la mancini waxa weeye mu'anathnimo. Ismigii waa mu'anath, isla markaana alif laguma ta'niisinin. Alif haddii lagu ta'niisiyey, alifta keligeedaa ku filnay sarfiga mancintii, waa soo sheegnay, oo alifu ta'niis keligeedaa sarfiga mancintii ku filnay. Ee ismigan maalayansarifka ah marka calamnimo iyo ta'niis sarfiga ay ka wada mancinayaan, waa inaan alif lagu ta'niisinin ee si kale uu mu'anath u yahay. Sida kale maxaa waaye? Labay noqon karta. Ta in lagu ta'niisiyo oo ismiga ta baa u dambaysa, Faatimatu iyo wixii lamida waaye. Ismigaa ta'da ay u dambayso ee calamka ah, xataa hadduu nin magicii yahay, nin magicii hadduu yahay, xataa maalaa yansarifu noqona, waayo ta'daa mu'anath ka dhigi haysa. Faatimatu, Xamzatu, Talxatu waa maalaa yansarif. Maxaa sarfiga ka mancinaya? Calamnimo iyo ta'niis ta lagu ta'niisiyey. Oo waxaad leedahay marartu bifaatimata, albaau xarfu jarin, faatimata majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu bitaa'i, ama maca ta'niisi bitaa'i, ta lagu ta'niisiyey. Ta'niiska sidaa wuu noqon karaa. Waxaa kaluu noqon karaa ta'niithun bilmacnaa wax la yidhaahdo. Ta'niithun bitaa'i soo ma ahayn kii haddee? Ta'niithun bilmacnaa maxaad ujeedaa? Ta'niithun bilmacnaa waxaan ujeedaa ismigan ta ma wato, laakiin magaca qofka iska lahaa mu'anath ah. Ismiga ta ma wato, laakiin magaca qofka iskale ayaa mu'anath ah, sida Zaynabu oo kale. Hadda Zaynabu ta ma wato, waana maa laa yansarif. Sarfiga maxaa ka mancinaya? Calamnimo iyo ta'niis. Oo ta'niiska aad sheegi awi ta'niithun bilmacnaa waaye, qofka magaca iska lahaa haweena. Oo waxaad leedahay marartu bizaynaba, marartu ficlu wa faacil, bizaynaba albaau xarfu jarin, zaynaba majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarif. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu bilmacnaa. Ee cilooyinkii sarfiga mancinayey halkaasay ku dhammaadeen. Aan kuugu celiyo calamka lix cilaa sarfiga la manciya. Lixdaa cilo saddex ka mid ah waa cilooyinkii sifada la mancin jiray, oo waa cadli iyo wasnulficli iyo ziyaadatu alif wanuun. Saddexna asagay goonni u tahayoo tarkiib masji ah, cajaminimo iyo ta'niithun bigayri alif, ta'niith alif aan ahayn. Alifta maqsuura iyo mamduuda midkay doontaaba ha noqotee, haddii lagu ta'niisiyo keligeeda sarfiga mancintii ku filan. Ee ta'niithun bigayri alif waa inuu yahayo, waxaa lagu ta'niisiyey waa inuu noqdaa ta ayaa lagu ta'niisiyey ama macnaha ayuu mu'anath ka yahay. Waka wa haadihi tan athalaathu ee saddexda ah, waa cadligii iyo wasnulficligii iyo ziyaadatu alif wanuun. Saddexdaasi tamnacu waxay mancini alcalama, calamkay sarfiga ka mancini. Wazaada wuxuu la ziyaadeeyey calamka ta'niitan tarkiiban, tarkiib ayuu la ziyaadiyey. Tarkiibka uu ka hadlayo waa tarkiib masji ah, waa anigii kuu sheegay.
Wazaada wuxuu la ziyaadiyey, wuxuu la ziyaaday tarkiiban. Wazaada calamka wuxuu la ziyaaday tarkiiban, tarkiib masji ah, iyo wa asmaa alcajabi, cajaminimada magaceeda oo ismigii cajabiga ahaa. Kadaaka waxaa lamid ee ta'niithun, ta'niith oo bimaa cadal alifi, alif wax ka soo haray ah. Ta'niith oo alif wax ka soo haray lagu ta'niithiyey, oo alif waxa ka soo haray muxuu noqonayaa? Ta baa lagu ta'niithiyey ama macnuhu mu'anas ka yahay. Halkaasuu ku dhammaaday. Marka u fiirso, cilooyinkii sarfiga mancinaya waa sagaal baa niri. Sagaalkii sidee ku noqdeen? Laba cilo oo keligood sarfiga mancintii ku filan laba dhih, sifada oo saddex cilo ay la mancinaysayna ku dar, shan. Allahu mustacaan. Calamnimo ku dar, sifana ku dar, tarkiib masji ee calamnimo, waxaa ujeedaa tarkiib masji ah iyo waxaad ku dari cajaminimo. Sagaalkaa cilaa sarfiga manciya. Sagaalkaa cilo qaabkay u mancinayaanna waad baratay, intaama baranino. Fa in yudaf ow ya'ti bacda al surif. Wuxuu ka hadlayaa ismigan maalaayansarifka ah isagoo cilooyinkii sarfiga ka mancinaya ay ku sugan yihiin, oo macnaha halkii ciloo sarfiga ka mancinaysaa ku jirta ziyaadatu, waxaan ujeedaa wasanulficli, may wasanulficli uma jeediya, waxaan ujeedaa siiqatu muntaha aljumuuc ama alifu ta'niith ay ku sugan tahay, ama ma aheen labadii cilee sarfiga isla mancinaya ay ku sugan yihiin. Marar waxaa jira maalaayansarifnimadii inta uu ka baxo munsarif uu noqonayo. Ismigii maalaayansarifka ahaa cilooyinkii laftooda iyadoo ay ku jiraan ayaa marar maalaayansarifnimadii inta uu ka baxo munsarif noqonaya. Afar jeer buu ka baxaa. Afarta jeer laba jeer uu noo qoray musanifku. Labadaa un baan sheegaynaa hadda. Labadaa waxa weeye ismigii maalaayansarifka ahaa mudaaf hadduu noqdo. Ismigii maalaayansarifka ahaa mudaafu ilayhi maaha garo. Ismigii maalaayansarifka ayaa mudaaf noqday oo mudaafu ilayhi baa ka dambeeya. Ismigii maalaayansarifka ah maalaayansarifnimo wuu ka bixi, munsarif buuna noqonay marba hadduu mudaaf noqdo. Waa kow. Tan labaad waxa weeye ismigii maalaayansarifka ahaa al haddii la geliyo, ismigii maalaayansarifka ahaa al haddii la geliyo, maalaayansarifnimada wuu ka bixi, munsarif uu noqonaa. Mithaal aan ku siiyo si aad u garato. Faxayuu biaxsana minhaa wa annagii xalay mithaalinay. Biaxsana albaau xarfu jarin, axsana majruurun bilbaa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi asifatu wa wasnu lficli. Waa annagii xalay sidaa u sheegnay. Biaxsana aayad kale oo qur'aana waxay tahay fii axsani taqwiimin, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Axsanidii hadday maalaayansarifka ahayd maanta munsarif waaye. Axsani kasraa lagu jarihay, fii xarfu jari, axsani majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Oo axsan maalaayansarif buu ahaayo, sifanimo iyo wasnulficli baa ku sugane, maxaa kasre loogu jiray? Soo in fatxa lagu jaro maaha. Waxaa kasre loogu jiray maalaayansarifnimadii buu ka baxay, munsarifuu noqday. Oo maxaa ka bixiyey? Dee mudaaf buu noqday. Taqwiimin oo mudaafu ilayhi yaa ka dambeeya. Fii axsani taqwiimin. Axsankii maalaayansarifka ahaan jiray mar hadduu mudaaf noqday oo mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo, munsarif buu isu bedelay, kasraana lagu jiray. Taa sidaa u garo. Tan labaad waa haddii al la geliyo. Mithaal mafaacila siiqatu muntaha aljumuuc buu ahaa, maalaayansarif ah, sida masaajida oo marartu bimasaajida haddaad tidho, albaabu xarfu jari, masaajida majruuru bilbaawi calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata cala alkasra liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Masaajida waa masaajidadii sidaa maalaayansarifka u ahayd. Aayad qur'aana waxay tahay wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. U fiirso, في xarfu jarin, almasaajidi majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Oo masaajid waa maa laa yansarif buu ahaan jiray oo siiqatu muntaha aljumuuc weeye. Maxaa kasre loogu jiray? Soo fatxa in lagu jaro ma ahayn? Haa, fatxa in lagu jara ay ahayd, laakiin maanta maa laa yansarifnimadii ka baxay oo munsarif buu noqday. Oo maxaa ka dhigay? Alaa gashay.
Fil masaajidi aad leedahay. Tii buu rabaa inuu kuu sheego marka. Fa in yudaf, haddii la idaafeeyo ismigii maa laa yansarifka ahaa, ow ya'ti ama uu imaado bacda al, al gadaasheeduu imaaday oo alaa gashay, surifa waa la sarfini. Ismigii maa laa yansarifka ahaa haddii ay al gasho ama mudaaf uu noqdo, munsarifuu isu bedelay. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo ismigii maa laa yansarifka ahaa, ow ya'ti ama uu yimaado bacda al, al gadaasheeda, surifa, ismigii maa laa yansarifka ahaa waa la sarfini, maa laa yansarifnimadiina wuu ka baxay. Yahay bal in la maqlayay, inay in la fahmay iyo aan kala eegno, insha Allah in la fahmaan rajaynaynaa.